Haddaan su-aasha noo xigta, sheekhi, maxaa weeye, bal bulshadeena Gaarisa iyo dhalinyarteeni maxay tahay waxyaalaha lagu muuqdaa markii loo fiiriyo ta'thiirinta iyo saameynta baraha bulshada, waxyaalaha ka muuqan karo?
Xaqiiqa ahaan arrimo badan oo saamayna oo baraha bulshadu ay nagu leedahay baa jira. Waxadaa u baahan in la sheeg sheegana maba si aha, leanna xaqiiqada markaan u daadegno waynu arkaynaa leyla nahaar, wayna dul taagantahay. Cala sabiili lmithaal, waxa oogu horreeya oo ugu muhiimsan, innagu meelo kale aynu ku wareegnaayo, waxa weeye milkigii ummaddani ay lahayd, ay ahayd inay ku faanto oy daafacdo oy meel qiimana gaadhsiiso, yaa horta dhumay, oo ah diintooda. Waagii hore dadkeennu waxay ku faani jireen hebel qur-aanku xifdisan yahay iyo diintu yaqaana, laakiin maanta meeshaan marayna maarag waxaa lagu faanayaa, yani waxa weeye inteebu yuu YouTube-ka geliyey, oo mararka qaarkood dhalinyaradu waxay ku dhihi YouTube-ka ya akhi haddaad wax gelisid dhaqaalaa lagu helaa. Waxaad moodaa marka mushkiladiiba inay noqotay hadafka weyne in dhaqaalaa la helo. Walidaalika maslaxa adduunya raadinteeda inay qiyamkaaga iyo akhlaaqdaadii baabi'iso waaba ayaan daro. Walidaalika nabigu arrintuu ka digi uu leeyahay: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu alkhamiilati, tacisa cabdu alkhamiisati, tacisa wantukis, waidaa shiika falan tuqish. Waxaa hoogay oo halaagsamay oo ba'ay oo isla holcay qofka maslaxadiisuba ay tahay arrimo adduunya, shilin, xoogay calale iyo alaab iyo maslaxo ganacsi iyo baabuur iyo waxyaaba noocaas. Fiiriya, waxa hoog iyo ba'a loo badiy waxaa la yidhi haddii la siiyana wuu raalli noqon oo waa rayrayn oo waa farxi, hadduu waayana wuu gamiini oo walbahaar iyo ka'aabo iyo balaaya fuul. Marka qof waxa ka xanaajiyaa uu noqday xuduudu dunya, taa wuu baa. Qof waxa ka farxiyaa uu noqday waxyaaba dheef adduunyaana, kaasna wuu baa. Ee waxaa la rabaa qofkaani inuu qiyam u noolaado. Marka qiyamkii oo dhumay waa saamaynta ugu weynoo maanta ina haysata. Oo waagii annagu dhallinyarada magaaladan aan ka ahay waxaan ku faani jirnay qofka inuu ka muuqdo iltisaamka iyo akhlaaqda. Hebel qur-aanku xifdisan yahay oo masaajidku tukiyey, wax lagu faanay ah. Laakiin hadda ninkan waxa weeye caalamka maaragtay iyo YouTubeyada wax ku nashriyaa iyo maaragtay baraha bulshada intaasoo sawir buu geliyey, yaa hadda wax lagu qiimaynayaa. Marka arrintaa iyada waa saamaynta ugu horraysa ee ina baabi'isay. Saameynaha labaad een toos u arki karna waxa weeye qof kasta qofkuu baraha bulshada isagoon qiyam lahayn uu kaga dhex jiro, waxaa muuqan inuu ku fashilmo waxbarashada, waxbarashadii inuu ku fashilmo. Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha dhismada qofka soo koraya qayb weyn ka qaata iyo horumarkiisa, waxyaabaha dadnimadiisa wax badan ku soo biirin wey. Qof kasta qofku ooga isticmaal badan yahay baraha bulshada, laakiin wacyi darra uu ku isticmaalayo, wuu ooga fashil badan yahay waxbarashada. Haaliban ma dhammeeyo marxala asaasiya, jaamacad inuu gaadhana, hadduu gaadhana hoog iyo ba' baa lagala kulmaya, waayo akhlaaqdiisii iyo diintiisii baa dhuntay. Waxau baraha bulshadan u dhex galay waa shahawaad, waxa uu fiirsanaya waa khalaac, waxa uu mutaabacaynayo uu gelinayo ee uu asxaabtiisa u diri waxa weye wax isdhuuqi. Qof markaa halkaa galay lama sugayo maskaxdiisu inay garaad wax qabta oo horumar keena inay yeelato, rajo badanba lagama qabo. Haddaad fiiriso hadda waxyaabaha aad u muuqda oon arkayno oo baaba iyo burburka sababay waxa weeye in la fududaystayba akhlaaqdii islaamka, qiyamkii, oo hadda yacni dadkii ay leeyihiin maxaa iga galay, yani waxa weeye heer hadda la gaadhay, yani waxa weeye calala qaawaniya intii la xidhay ayna qofkiinu iskuba yaxyaxayn. Waagii hore annagu waan yaxyaxi jirnay. Xataa dadkan qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo bulshada marka lagu dhex nool yahay waxbaa la reeban jirayoo xataa hadduu dhallinyaro yahay oo xoogay naftu yaro dhufanayso, markuu dadka qiyamkooda soo dhex gala wuu isla yaabi jiray. Marka maxaad arki asagoo masalan qofkii calalada uu qabo mararka qaarkood ka yaqyaqsan. Yacni xaqiiqa ahaan fasaadka muuqaalku waa fasaad dhinaca qulubtii iyo akhlaaqdii dhumitaankeedii, muctaqadaadkii baa meesha dhumay. Markaasa waxaa arki surwaal jeexjeexan isagoo qaba, Masaajidkubu kusoo tukan, weliba waa muslim. Markaas wuxuu soo xiran funaanad yar iyo surwaal isagu sii siibtayba oo halkaa barjablaha sii socda. Markuu saa u sujuudo, waxaad arkaysaa intay kala kacaan labadii maryood iyo dabadii oo qalaalan ayaad waxaa arkay safka dambe ay ka taalacanayaan. Waa muuqaal aad u fool xun oo gaadhay heer ah xilliguu Rabbi u sujuudsanaa inuu macaasi maartay ku hawlanaado. Surwaalo jeexjeexnina waxaan dhihi jirnay hebel calalada ka dhammaaday. Markay ka dhammaadaan way iska tuuri jireen dadkii hore. Hadda waxaa arkay surwaal inuu dhammaaday amoodido karma oo halkan ka jeex oo dhinacan duful ka lalmada oo lagu gadi surwaal aan meel ka jeexnayn oo fiican oo qurux badan, shan surwaal wax lagu gadi lahaabaa lagu gadi. Waxay ka mid tahay muuqaalada sida ay baraha bulshadu dadkeenni ay u saameeyeen, muuqaaladeeday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dhallinyaradii, waad aragtaa hadda siday u xiran ya. Inna waxaan dhihi jirnay jiilkanagii hore hebel waa dhoorre, waa lagu caayi jiray. Hadda dhoorrihii baaba faar. Waxaa arkay nin timatuure leh, laakiin dhinacna na ka dhigay, qadaadkana na ka dhigay, oo intaa isu baxsan tahay oo yuuqan ayaad arkaysaa. Haddii la eego bulshada uu dhex joogo, dadka qiyam kale way ka yaqyaqsaa, laakiin isagu ismaba arkaba. Marka waxay ka mid tahay saamaynta ay keentay. Waxaa ka mid ah saamaynta ay keentay daroogada. Daroogadii si dadban baa loo faafiyaa, xataa bugaagta noveliska ama sheekooyinka ah. Yacni waxaa lagu faafiyaa oo lagaga sheekeeyaa oo dadkii lagu dhex baahinayaa oo baraha bulshada lagu baahinayaa. Yacni waxa weeye dad laga dhigaya namaadi oo filima jilaya waxaa iyagoo isticmaalaya, dad saraakiila oo iyagu maaragtay noloshii hagaya oo waxaa isticmaalaya. Marka xataa markaa aad dib u raacdid dowladaha, waxaa lagu dhihi xilligii saraakiisha meeshaa laga qaadaya daroogaa la siiyey. Marka intii diyaarad dabada loo geliyey yaa gobol hebel laga daadiyey. Ninka caskarigaana gobolkaa marka la geeyo war kala male, waa inuu amarka qaato. Marka ilmihii waxaasoo kale la daawadsiiyey ama dhegaystay ama akhriyey, maxaad ka fili kartaa? Marka si indirect ah ama hayr mubaashira ayay akhlaaqiyaadkana ugu soo duxayaan. Waxaa ka mid ah waxyaaba ayna garanayn waxay yihiin in macnaha la iska dhaadhaajiyo ama lagu daydo oo la yidhaahdo, yani heeray gaadhay hadda dhallinyaradeennu, hooyadayya waad caayi kartaa, laakiin ninka masalan kubadda ciyaaree hebela igama caayi kartid, waxba kama sheegi kartid. Bal maxaa kaa galay nin qaarad kale ku dheelayo caddaana? Maxaa idinka dhexeeya? Bare mararka qaarkood wayba isu dilaan, dagaallaa meeshaa ka dhaca. Waxaa ka mid ah qalaqa iyo argagaxa waayahan dambe beermay. Xilliyadii hore ma jirin, yani amraad nafsiya meelaha lagu daweeye way yaraayeen, laakiin hadda cilaajku wuxuu noqday waxyaaba maarata aad looga xamaasho. Waxay tusinaysaa dadkan ruuxdii baa dhimatay, dikrigii iyo Alla ku xidhnaanshihii markay daciifeen, qalaqii nafsigaa iyo yani waxa weeye argagixii iyo maarata qulubtii aan deganayn yaa dadkii ku badatay. Marka amraadda nafsiya iyo cudurrada maarata nafsiga ayaa aad u batay. Waxaa kaloo ka mid ah muuqaaladiisa ama madaahirtiisa, waxaa ka mid ah taasiirkiisa jidhkii Alla noo abuuray ee qiimaha badnaa ee sharafta badnaa laga takhalusay. Kiimaawiyaad iyo balaayooyin iyo kiniinno la liqo iyo cirbado laysku diro iyo kuwo korka layska mariyo iyo waxbaa la isticmaalay oo yacni sharcan xaaraana. Markaasaa waxa weeye dadkan jidhkoodii intuu dhintay, gobolkan joogno waa gobol kulule, iyana qoraxdaa daqiiqada istaagaysa. Waagii hore waxaynu moodaynay dumarka keliya, laakiin dhallinyarada raggaana hadda way ku soo biireen. Ogaada, qadiyadda waa arrin xaaraana oon la ogolayn jidhka. Haddii Nebi Maxamed uu diiday dhibic yar qof meelahan ku yeelan jiray sida qoladan Hindida oo kale, maxaad malaya jidhkii oo dhan in la bedelo? Markaasaad waxaad arkaysaa qofkii jidhkiisii intuu sambab camal noqday inaad marka dambe wuu uri qof muuqaalkiisa xataa ma fiirin karto. Waxay moodayeen qiimihii iyo qadarin inay u samayneen, mustaqbalkiisiibaa qofka dhintay, jidhkiisiibaa dhintay, maqaarkiisiibaa dhintay, waa u dhammaatay. Marka taas iyo waxyaaba badan oo hadda aynan soo koobi karin oo saamayna oo ta'siira oo bulshada uu ku reebi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qadiyadda inoogu daran waa qadiyadda in lagu dhiirado muxaramaad, in lagu dhiirado. Waagii hore waa laga xishoon jiray, waagii hore waa laga xishoon jiray in lagu dhiirado muxaramaadka oo bannaanka lala yimaado, bal baraha bulshada lagu baahiyo. Jaraa'imta ay dhashay waxaa ka mid ah in dadkii intay isku xadgudbaan kufsi iyo afduub iyo daroogada in laysa siiyo, oo macnaha waxa weye qofka intii wax loogu daro un wuxuu cabayo, marka dambena iqtisaab iyo yani waxa weye sharafkiisii in la biiyo. Waxay ka mid tahay aasaarta aadka u foolxun ee bulshadeenna ay ku reebtay bay ka mid tahay. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu dhinac naga mariyo sharkeeda.